Heerarka uu soo maray processka kursigan, mana rabo hadal badan inaan dadka ku daaliyo.
Kuna wacan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Hiiraan Weyn Media. Anigu waxaan ahay Shukri Bariire Maxamuud. Muuqaalkeenan maanta waxaan kaga sheekay doonaa sidii ay ku timid guusha uu markaasi doorashada ka gaaray ama inuu ka mid noqdo uu ku gaaray Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Marka ugu horeyso, Xildhibaan Maxamed Cali Sambalooshe waxa uu markaasi ahaa siyaasi muddo badan ku jiray arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Arrimo badan ayaana markaasi sababay amaba sabab u ahaa inuu markaasi kusoo baxo kursigan Hob 58 oo doorashadiisa ay aada xasaasi u ahayd, guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan Beledweynena laga dareemay. Xildhibaan Sambalooshe waxaa taageersanaa beesha leh kursigan ee markaasi uu ka dhashay iyo sidoo kale bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan bulshada reer Beledweyne. Xildhibaan Sambalooshe waxa uu soo noqday safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu noqday taliyaha guud ee hay-adda NISA oo ka mid ah hay-adaha ugu xasaasisan amaba ugu awooda badan ee markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka mid ah. Xildhibaan Sambaloolshe sidoo kale waxa ay markaasi bulshada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ku tilmaameen aftahan ama hadalyaqaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in Sambaloolshe uu markaasi kadib doorashadiisii ay la xiriireen musharaxiin badan oo markaasi doonaya in ay markaasi kusoo baxaan kursiga ugu sarreeya dalka ama ay ugu tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyaga oo markaasi ka codsanaya inuu kala qayb qaato ololaha dib doorashadooda amaba in loo doorto markaasi xilka ugu sarreeya ee dalka. Xildhibaan Sambalooshe ayaa kusoo baxay kursiga Hob 58 maalinimadii shalay ahayd. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan shalay waxaa laga dareemay dabaaldegii ugu ballaarnaa oo markaasi dhammaan musharaxiintii lagu doortay Beledweyne. Xabadaha dabaaldega oo lagu dabaaldegay qoryo noocyadooda ay kala duwan yihiin, qaarkood uu dhawaqooda aada u xooganaa, ayaa markaasi socday in ka badan 3 saacadood. Ilaa xalay ayaa markaasi la maqlayay xabadaha markaasi ay dadka ku sheegeen inay yihiin dabaaldegida guusha Xildhibaan Sambalooshe. Xildhibaankan kusoo baxay kursiga markaasi Hob 58 ayaa markaasi bulshada iyo sidoo kale beesha uu ka dhashay waxa ay markaasi ku tilmaameen inuu noqdo xildhibaan markaasi saameyn ku dhexleh siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale inuu kursiga ugu matalo qaabkii loo baahnaa ama matalaad dhab ah uu u sameeyo bulshada uu ka dhashay. Xildhibaan Nuur Iidow ayaa ku fadhiyay kursigan 4-tii sane ee lasoo dhaafay oo ay bulshada iyo sidoo kale beesha kursigan iskale ay ku eedeeyeen matalaad xumo iyo sidoo kale inuusan ahayn xildhibaan saameyn markaasi la taaban karo ku dhexleh siyaasadda Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.